Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka idaacadda Goobjoog, waa mahadsantihiin. Booqashada la filayo maanta inuu madaxweynaha ku tago Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waa muhiim waaye. Madaxweynuhu wuxuu weli ku jiraa la tashi uu la sameynayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamul goboleedyadana muhiimad gaaray leeyihiin. Aaday u fiican tahay in uu madaxweynuhu tago uu la soo tashto maamul goboleedyada, maadaama ay ka yihiin maaragtay xubno dowladda federaalka, in loo tago. Gaar ahaan ma aha keliya madaxda in loo tagayo, in bulshada lafteeda ku dhaqan deegaankaas loo tago wax muhiim ah waaye, madaxdeeda iyo dadkeeda waxgaradka lala tashado. Marka waa booqasho waxaan isleeyahay aad u qiimo badan. Madaxweynahana waa aadan maaragtay ugu taageeraya in uu la tashiyadaas sameeyo, maamul goboleedyada u tago, dad kasta ama cid kasta oo ay qusayso arrimaha dowlad dhiska, gaar ahaan magacaabidda ra'iisul wasaaraha, inuu madaxweynuhu la tashi ka sameeyo aad u fiican tahay. Waana arrin aad waa qasab waaye. Madaxweynuhu hadda waa ballan qaaday heshiintaas qaybi ka noqonaya. Hadda ma jiro wax khilaaf oo weyn oo dowladdan waa dowlad cusub, madaxda goboleedyaduna hadda diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Marka khilaaf hadda la xiriiraya oo dib u heshiin looga sameynaya ma jirto, laakiin waxaa jiro in lala tashado madaxda iyo dadka waxgaradka ah oo ay ka mid yihiin salaadiinta maamulka gobolkaas ku nool, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, dadkaasoo dhan in madaxweynuhu kulley maalmaha uu joogo oo la tashiyo la yeelan doonaa. Wayna fiican tahay inay ra'yigooda iyo fakarkooda, waxyaabaha ay maaragtay ka tabanayaan ama waxyaabaha ay aaminsan yihiin in ay xataa madaxweynuhu ay talo ku siin karaan, waxaasoo dhan inuu dhegeysto aan filayaa. Waana madaxweynahana wuxuu madaxweynayaasha hore uga duwan yahay, horey uu wuxuu u ahaa madaxweynihii maamulada qaarkood wax ka dhisay oo institutionada jira. Marka inuu meeshan meel fiican uu maanta ka bilaabay aadaan u soo dhaweynaa inuu madaxweynuhu tago Koonfur Galbeed uuna la kulmo mas'uuliyiinta iyo dadka ku nool magaaladaas. Isbeddelka horta madaxweynahu ma wado, isbeddelka waxaa leh dadka iskale, dadka ku nool Koonfur Galbeed. Hadduu wakhtiga ka dhammaado, haddii ay madaxweynaha markaa joogo ay u kordhinayaan iyo haddii ay la tahay in doorasho deg dega la galo, dadkay ka go'daa. Madaxweynaha oo hadda yimid kama go'eyso, sababtoo ah arrintaasi waa arrin u taalla dadka Koonfur Galbeed. Marka ma filayo arrintaas in ay noqon doonto arrin u noqon doonto gundhig. Waxaanse isleeyahay waxa ugu muhiimsan waxa waaye in horta taageerana uu madaxweynuhu weydiisto maamulkaas iyo gobolka. Dowladdu hadday bilow tahay, marka ma filayo in markiiba lala soo boodi doono arrimahaas. Wax badana laga wada hadli karaa. Waxaana ugu muhiimsan in uu horta marka hore taageero u weydiisto, marka labaad ula tashto oo qaabka maaragta dowlad dhiska ee madaxweyne Xasan Sheekh isagaa ugu sarreeyo, mas'uulka ugu sarreeyo, inuu dhegeysto ra'yiyada ay qabaan dadka ku nool maamul goboleedyada ee shanta ah. Marka aniga waxaan isleeyahay arrimahaasa ka muhiimsan arrintan hadda ay dadku ka hadlayaan. Madaxweynuhu ma aha meeshan ma jiro military xoog wax intuu ku qabsado dhahayo maamulkan waa la bedelay. Maamulkaasna ma qusayso, waxaa qusayso keliya maamul kasta oo yimaado in madaxweynuhu ula shaqeeyo oo dowladdu ay la shaqeyso oo la wada shaqeeyo oo ay noqoto dad dowlad dhis meel looga soo wada jeedo. Taasaa muhiimaddu tahay. Dowladuhu way bedelaan magacyada, hadba markaasi magaci ku habboonaa lagu qaataa. Tiisa haddii laga dhigana waa in ay Federal oo Intelligence Service ay tahay. Wax weyn ma ah, wax la bumbuuniyo ma aha. Magacii magaca waxaa ka weyn waxqabadka. Hay'addu inay wax qabataa muhiima. Runtii hay'addu waxbay qabatay intii ay hadda ay jirtay, lama xaqiri karo, laakiin in laga sii kordhiyo oo meel la gaarsiiyo oo weliba muhiimad gaaray u leedahay in amniga iyo xasiloonida dalku ay qayb weyn ka qaadato. Taliyaha cusub oo maaragtay ah nin aad active u ah, Mahad Salaad, nin maaragtay dhallinyaro ah, wax bartay, aadna maaragtay u dadaal badan, waa rajayna in uu wax badan ka qaban doono, soo kaashan doono dadkii intelligence-ka. Waxaan ugu baaqi lahaa in dadka intelligence-ka horey uga soo shaqeeyey oo maaragtay dad badan oo waayo arag ah oo shaqadii marka hore loo diiday inay shaqadooda qabsadaan, in maanta uu fursad siin doono, u yeeri doono, la tashan doono, ay maamulkaasi uu noqon doono mid wax tara oo dalka. Waxa Soomaaliya ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida ay baahi badan u qabaan waa amni. Marka amnigaasi in hay'addu wax ka qaban doono waa ku kalsoonahay. Waana u hambeliyey taliye Mahad Salaad oo maaragtay nin aan saaxiibanahay ah. Marka waan rajaynaya inuu guulaysto. Runtii waxaa hortaalla shaqo aad u culus oo aad u adag, marka inuu tiim fiicanna u helo uuna guulaysto waan rajaynaya. Absolutely, waa arrin tallaabo fiican waaye oo runtii soo dhoweyn leh in uu maanta ka bilaabo booqasho, uu ku bilaabo maamul goboleedyada, uuna la tashado, kala tashto ra'iisul wasaaraha magacaabidiisa, uu kala tashto amniga, uu kala tashto dibisiinta. Tallaabo fiican waaye, waana yani madaxweynuhu waa ku guubaabina In Soomaaliya weli kama dhicin dib heshiisiin oo gunta laga bilaabo oo maaragtay shacbiga taabato. Xasan Sheekhna wuxuu ka soo shaqeeyey hay'ado ay ka mid tahay CRD oo maaragtay u qaabilsaneyd arrimahaas dib heshiisiinta wax ka qaban jirtay. Waayo aragu ku yahay arrintan aad u yaqaanaa. Waan filayaa in uu madaxweynuhu uu culays ka saari doono dib heshiisiin iyo iscafis wax la yidhaahdo ay u baahan tahay. Waxaana hadalkiisa ku jiray in argosina aanu jiri doonin, iscafisna uu jiri doono. Waxay horseedaysaa in dadku ay is-aaminaan, waxay horseedaysaa in dadku isu soo dhowaadaan, waxay horseedaysaa in qaranka loo wada istaago oo meel looga soo wada.